Guddida ka hortagga iyo u diyaargarowga xanuunka adduunka ku faafaya ee coronavirus ee gobolka Togdheer oo warfidyeenada kula hadlay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa soo saaray go'aamo kala duwan oo lagaga hortagayo faafitaanka xanuunka COVID-19, iyadoo wasaaradda horumarinta caafimaadka Somalilandna ay xalay sheegtay in hal qof oo qaba xanuunkan laga helay magaalada Burco. Guddida ayaa sheegay inay gobolka Togdheer ka sameeyeen xarun lagu karantimeynayo dadka looga shakiyo xanuunka adduunka sida ba'an ugu faafaya ee coronaviruska.
Waxaa la farayaa dhammaan mujtamaca in ay mamnuuc tahay meelaha laysugu yimaado, dhammaan xaflad oo dhammi in ay gobolka ka mamnuuc tahay, ha yaraato habase weynaatee. Hudheellada inaan lagu qaban karin wax xafladaa, aroosya lagu qaban karin, baadhiya lagu samayn karin, xaflado lagu qaban karin, siminaara lagu qaban karin. Waxaa jirta oo la soo sheegayaa inay jiraan malcaamado dib u furay malcaamadihii. Ciddii hawshaasi ay ku caddaato waxaa la horkeeni doonaa sharciga. Waxaa jira oo aanu soo ogaanay inay jiraan dad xoolaha qala oo ku qala meel aan munaasib ahayn oo aan ahayn slaughter house-kii ama xaruntii loogu talagalay xoolaha in lagu qalo, meel aan ahayn dad ku qala. Dadkaa waannu u digaynaa laga bilaabo maalinkaa maantaan halkaa ka hadlayno, ciddii lagu qabto iyadoo meel aan ahayn meeshii loogu talagalay xoolaha ku qalaysa, wixii maanta ka bilaabma ciddii laga qabto in tallaabo sharciga laga qaadi doono.
Waxaynu iminka diyaarinay xaruntii haddii dad buka ay yimaadaan lagu daryeeli lahaa, shaqaalihii la daryeeli lahaa waa la diyaariyey. Halkii lagala soo hadli lahaa qofka haddii uu qof xanuun dareemo, lambarka telefoonka lagala soo hadlayo xarunta heeganka cusbitalka ku taalla 713322 weeyaan. Marka qofkii calaamado isku dareema ma aha inuu mar walba xarunta caafimaadka ku soo cararo. Heegankaasuu la soo hadlayaa, heegankaasaa tala siinaya. Dadka badankooduna gurigay iska joogayaan. Qofkii calaamadaha dareema waa inuu gurigiisa isku hayo, waayo inta aad soo soconayso intaas oo qof baa laga yaabaa inaad soo qaadsiiso. Haddii laga maarmi waayo, markaa talooyinka wasaaradda caafimaadka qofka heeganka ku jira ayaa qofkaa soo tallaabin doona. Xarunta halkan laga diyaariyey baa la keenayaa. Laakiin inta aan idiin sheegayo caafimaad ahaan waxa weeyaan dadka in ka badan 80% ilaa 90% in guriga ay ku dawoobayaan ama ay joogayaan guriga si ay cudurka isaga ilaaliyaan.
Horta qofku marka xanuunka ku dhaco, 80% waxaa laga yaabaa inuu xanuunkii uu sidaa ku dhaafo, sida durayga oo kale uu sidaa ku bogsado. Marka ninkan waa nin bogsaday, dee calaamadihii ma laha xanuunku lahaa, dee qufac ma laha, fever ma laha, xumad ma laha, oo ma qufacayo oo naqas kuma dhegayo, wixii uu soo dhaafay. Iminka waa nin caafimaad qaba oo ladan.
Saacaddaa laga bilaabana meel furnaan kartaana ma jirto oo laysugu iman karo. Kubadihii waanu joojinay meelii lagu cayaarayey, meelaha muxuu ahaa fiidiyoodya laga furay waanu joojinay, meelaha haddii Alla ku roon yahay iskuulla si qaldan loo habeenkii loo dhigaa jira, iyagana amaamir iyo amar baanu ka bixinay. Insha Allahu bidmillaahi kariim, waxaan ku soo gebagabayn doonaa inaanu roolka ugu weyn ka qaadan doonno hawshan aynu gacanta ku hayno.
Maxaabiista intii waxaanay soo kordheenba, maxbuuska maxkamaddu ay soo xukumayso waxaa la soo mariyaa goobaha caafimaadka ayaa la soo mariyaa. Waaranka ama rumaan ha noqdo, garsugo ha noqdo ama xukun ha noqdee, waaranka naloogu keenaya annaga xabsi ahaan waxaa ku lifaaqan warqaddii caafimaadka ee baaritaankiisa.
Waa aayad qur'aana weeye. Junuudaha Ilaahay ee soconaya cid ogaan karta iyo cid arki karta midna ma jirto. Laakiin waxa weeye innagu bini'aadan baynu nahayoo waxaa loo baahan yahay farriintaa yar aynu isu sheegayno inaynu ku dadaallo.
Axmed Salebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.